بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. الآية. Mawduuceenu caawa in sha Allahu, axbaabii fillaah, waxaan wax yar isku xusuusi doonaa fadlu alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka bisha Ramadaan ugu dambayda wanaagga dheeraadka ah oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam oo noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan 10-ka ugu dambayda nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si gooniyaho, walaalayaal, farta ugu fiiqay. Waxaa la yidhi bishaan 10-ka ugu dambayda nabigeennu markii la gaaro, idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Wuxuu nabigeennu ahay calayhi salaatu wasalaam 10-ka bishan ugu dambayda marka la gaaro dadaal uusan horay bisha u dadaali jirin ayuu dadaali jiray. Wuxuu badi jiray nabigu qur'aan akhriska, wuxuu badi jiray ducada, wuxuu badi jiray soo jeedka. Wuxuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam habeenkaa mid nooleeya, Allahu calayhi wasalam habeenkaa mid nooleeya. Wuxuu nabigu ahaa ahalkiisa sala allahu calayhi wasalam mid soo baraarujiya, ahalkiisa ayuu baraarujin jiray, habeenkaabuu noolayn jiray, daaco ayuu ku noolayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa khayru khalqillaah. Xigmadda ku jidha in la nooleeyo 10-kan dambe oo dadaalka la sii badiyo oo ducada la sii labanlaabo, qur'aan akhriska la sii badiyo, soo jeedka la sii badiyana, waxaa ku jira habeenkii barakada badnaa oo leylatulqadriga ahaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si gooni ah wuxuu ugu farfiiqay qofkii raadinaya 10-ka bisha Ramadaan ugu dambayda ha ka raadiyo. Wuxuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: taxarow leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga aad ugu dadaala oo badiya ictikaafka, oo badiya khayraadka, oo badiya soo jeedka, oo badiya daacada iyo tahajudka iyo salaada inta la hurdo kabacdi loo soo kaco. Leyladaa aad u raadiya, 10-ka dambe oo Ramadaanka aad uga raadiya. Leyladaa waxaa la yidhi Ramadaankoo dhan waxaa dhici kara hadda laba ee horay qaybtii loo soo dhaafay inay ku jirtay, waxaa dhici karta inta noo laaban inay ku jirto, waxaa dhici karta caawaba inay ku jirtaba, leanna caawo kaleeto 23 xisaab ahaan in lagu wado ayaa meelaha qaar macnaha waxa weeye qayb ahaan la xisaab ahaan ay ku socotaa 23-da. 23-dana waxay ku jirtaa habeennada aadba looga raadiyo oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ku dadaala habeennadaa tirada isdheerka ah oo 21-da bisha, 23-da bisha, 25-ta bisha, 27-da bisha Ramadaan iyo 29-ka, tirada isdheerkao 10-ka dambe ka raadiyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambe laylatulqadarka ka raadiya, gaar ahaan tirada isdheer haddana aad uga raadiya. Habeenkii iyo maalinkii isku sibaa loo dadaalaa. Macnuhu ma aha habeenkiina khayr in la sameeyo. Laylatulqadrigu maalinna waa ku jiri karaa, habeenkana waa ku jiri karaa. Waa saacad Ilaahay haddii uu ku waafajiyo waxa weeye daacada aad la timaado, 1000 bilood haddii aad cibaadaysanayso, 80 iyo waxa weeye iyo 3 sano iyo 4 bilood haddii aad cibaadaysanayso, halkaa habeen inta Ilaahay ku siiyaa ka badnaanaysa looga jeedaa. 1000 bilood waxaad ka heli laheed oon cumrigeennuba gaarayn ayaa ka badan habeenkaa laga helaa. Habeenkaasaa wuxuu ku jiraa sida badan bishaan 10-ka maalmood oo ugu dambaysa.
Nabigeennu marka wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, tobanka dambe ha la dadaalo. Waana dadaali jiray nabigu ficlan, ahalkiisa waa baraarujin jiray in ay dadaalaan ayuu nabigeennu ku baraarujinayay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu badinaya daacada Ilaahay, habeenkaasuu noolaynayay nabigeennu, ictikaaf ayuu ku noolaynayey, salaatuleyl buu ku noolaynayey. Macnuhu ma aha haddii aadan salaad tukanin in aadan leylada helayn loogama jeedo. Haddii aad cilmiga akhrisanayso oo daacada Ilaahay ku dhex jirto on baa la doonayaa. Cilmiga haddii aad baranayso waa leyladii khayrka adoo ku jira inay ku waafaqdo on baa la rabaa. Adigoo toobakeenkii iyo istikfaartii akhrisanaya, adigoo qur-aankii akhrinaya, adigoo salaaddii tukanaya, adigoo salaatuleylkii tukanaya, adigoo taraawiixdii tukanaya, khayrka in oon la badiyo habeennadaa iyo maalmahooda oo daacada lagu sii dadaalo intii awal la samay jiray laga sii badiyo ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam nagu tacliiminayaa sala allahu calayhi wasalam. Si khayrkaa Ilaahay noo waafajiyo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam tobankaa dambeeto maadaama uu ku dadaali jiray, annagana waxaa nala ka doonayaa in aan dadaalno. Xadiis kale oo Imaamu Tirmidi warinayo wuxuu yidhi: kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayrihaa. Nabigeennu wuxuu dadaali jiray tobanka bisha Ramadaan ugu dambayda dadaal inta kale uusan dadaalin ayuu nabigu dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Daacada inta kale daaco iyo cibaado uusan samaynin ayuu tobanka dambe nabigeennu samay jiray. Nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam laylatulqadriga inay u badan tahay tobanka dambe ayuu aad farta ugu fiiqay sala allahu calayhi wasalam. Ku dadaala tobanka dambe laylatulqadarka inaad ka dalabtaan buu yidhi. Weliba tirada isdheer ka raadiyo, bishu ma habeennada ay marayso xisaabta kala dheer waa inaad aad uga sii raadisaan. Nabigu sidaasuu nagu barbaariyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxa weeye tobankaa dambeeto daacada waa in la badiyo oo khayrka wax yar baa Ramadaan ka haray. Waxay khasaara u sugnaatay qofkii Ramadaanka hore aan u soo soomin, qofkii xaaraamta cuni jiray, qofkii xaaraamku macnaha waxa weeye ku afurin jiray, qofka carada Ilaahay ku dhacday, qofka maalinta qiyaamo Ilaahay asagoon waxba u oolin lasoo hortaajinayo, kaas waxa weeye fayaa lahaa min khasaara. Waxay nicmo oo dhammi u sugnaatay Ramadaanka qofka Ilaahay waxa weeye oo waafajiyey oo khayrkiisii badnay soo helay. Hadda Ramadaankana waxaa la yidhaahdaa waa bishii aanu hadda ka hor fadligeeda ka soo sheekaynay oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wanaaggeeda noo sheegay, oo qofka sooma ilaa bisha kale laga gaaro dembigeeda waa loo dhaafayaa. Habeen baa nabigeennu waxaa la yidhi maalin mimbarka ayuu sidaa u fuulay, markaasuu aamiin yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex mar buu aamiin yidhi. Waa la su'aalo, aamiinta noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil baa ii yimid, wuxuu yidhi nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, qofkii bishaan Ramadaan la kulma oo ay macno darro uga fakato, oo markaa Ramadaanka dadka la xoraynayo oo daacada Ilaahay iyo dembi dhaafka gaara ka mid noqon waaya, Ilaahay ha fageeyo, Ilaahay ha dulleeyo, Ilaahay cadaabtiisa iyo macnaha ha ku fageeyo, raxmaddiisa ha ka fageeyo, ee nabi Muxamedow aamiin dheh. Markaasa anuguna aamiin idhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkaa waxa weeye Ramadaanka macno darro ku dhaafay oo sidaasoo kaleeto haddana tobankan dambe iskaga dheela, Ramadaankii ku dheela, xaaraamta iska cunayey, habaar baaba ku dhacayoo nabi Moxamed baa aamiin yidhi, malaku Jibriilna wuu habaaray, Ilaahay agtiisana wax u yaalla way yar yihiinoo carada Ilaah baa ku dhacaysa. Le'anna Ramadaankaa intaasoo faa'iidaa leh oo intaa aragtaybuu xikmada lagu sheegay, macno darro qofka ku lumiyey waa khasaaray. Laakiin weli albaab baa u furan, baabkii toobada ayaa furan. Haddaad Ilaahay caawa u soo laabato oo xitaa qofkii aan soomi jirin Ilaahay u tooba keeno oo qurunka uu iska dhaafo oo meelaha fisqiga uu tegi jiray uu ka tooba keeno oo bisha Ramadaan uu ku dadaalo, bisha Ramadaan sidaad Ilaahay u caabudayso bil walba sidaa Ilaahay in loo caabudaa la doonayaa. Ramadaanku hadduu dhammaado cilmiga way iska dhaafaynaa, salaadda waanu iska dhaafaynaa ma aha macnaheedu. Waa in sida hadda loo tukaday bil walba in salaadda Ilaahay waqti walba la ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa rabbigii Ramadaanka aad uga baqaysay rabbu baaqii shuhuur, bil walba isaga on baa kuu rabbiya.
Nabi Moxamed waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa aad ka dhimato Ilaahay ku abuurtay caabud. Qofku ilaa uu ka dhintaa la rabaa Ilaahay inuu caabudo. Ma aha macnaheedu inuu yidhaahdo anigu Ramadaankii waa macnaha la imid, ciiddii waxbaan ka soo tukaday, dadkii waa isku ekeeyey, waxa weeye waa inaan ka qayb galaa ciidaha iyo Ramadaanka, kabacdina halkiisii oo ku laabto oo laga waayo meeshii khayrka, oo laga waayo masaajidkii, oo laga waayo salaadii, oo laga waayo cibaadadii. Taasi ma ahan waxa weeye arrintaadu maqbuul ma aha. Ilaahay addoon au aqbalay haddii aad tahay, sida hadda aad u toosan tahay weligaa u toosnaaw, kuwa weligood u toosnaada Ilaahay ha nagu daro. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam 10kan bisha ugu dambayda aad buu nabigeennu u ammaanay, aad buu yidhi ha loo dadaalo, daacada Ilaahay baa lagu dadaalaa. Haddii aad Ramadaanka 10kan ugu dambayda waxaa la yidhi cishaha aad tukato oo maqribka aad tukato, ood cishaha jamaaco iyo ku tukato, oo taraawiixdii tukato, oo subaxana tukato, waaba macnahan habeenkii waad noolaysay baa la yidhaahdaa. Habeenka badankii haddaad soo jeeddana waa sidii fiicneed, haddii habeenkoo dhan aad soo wada jeeddana hadda taa yaaba gaari karaba. Marka habeenkaa in la nooleeyo oo habeennada 10kan ugu dambayda la badiyo khayrka, la badiyo ducada, la badiyo sadaqada, la badiyo qur'aan akhriska iyo khayraadka lasii lamalaabo oo Ramadaanka khayr lagu sagootiyo ayaannu insha Allahu isxusuusinaynaa, leanna waa habeennadaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad noogu ammaanay. Midda kale waxa weeye waxaa ku jira layladii barakada badneed. Layladan aad u barakada badan waa layladii la soo dejiyey Qur'aanka. Qur'aanka habeen laylatulqadriya baa la soo dejiyey. Ilaahay baa noogu sheegay Qur'aanka kariimka ah: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri. Qur'aanka waxaan soo dejinna buu Ilaahay yidhi, laylatulqadri baa la soo dejiyey. Qur'aanka oo dhammaystiran habeen laylatulqadri baa la soo dejiyey. Guri la yidhaha Baytulciza oo toddobada samo midda ugu sokayda ku dhex yaal oo gurigii sharafta la yidhaahdo ayaa Qur'aanka la iskugu keenay. Habeen walba 23dii sano oo nabigeennu ummadda oo waxyi ku soo degoonayey oo dadka uu nabigu xaqa barayey, waxaa la yidhaha gurigaas ayaa hadba qayb laga soo qaadin jiray. Hadba qayb baa laga soo qaadaa, hadba qayb baa laga soo qaadaa, hadba qayb baa laga soo qaadaa. Malagga uu ka soo qaadayey nabigaa loo keenayay calayhi salaatu wasalaam. 13 sano Makau joogay, 10 sanona Madiinuu joogay. Waa 23dii sano oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka uu calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo khayrka ku soo degoonayey oo ummadda uu dacwada u faafinayey, meeshaasaa laga soo qaadqaadi jiray. Layladaas marka waa laylo barakaysan, habeenkii sharafta ayaa la yidhaahdaa laylatulqadriga. 10ka bisha ugu dambayda ayaana aad loogu sii tilmaamay. Waxay ka fadli badan tahu Ilaahay yidhi: wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin buu Ilaahay yidhi. Waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood, 1000 bilood oon layladaasu aysan ku jirin, habeenkaas uusan ku dhex jirin, daacadii Ilaahay ku waafajiyo ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan oo ka ajir badan oo ka thawaab badan. Waxa weeye halkaa habeen wixii Rabbi ku waafajiyo baa intaas waxa weeye kasii fadli badan. Malaa'igta Ilaahay baa soo degoota. Waruuxu tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu, malakul Jibriil baa soo degooda fiiha habeenkaa dhexdiisa. Malaa'igta Ilaahay baa soo degoota. Waa malaa'igta Sidratulmuntahaa degan ama waa kuwa kaleeto. Waxaa malaa'igtaas baa soo degoota baa la yidhi, habeenkaas bay soo degoodaan. Biidni rabbihim, idanka Ilaah iyo amarka Ilaah bay la soo degoodaan. Idanka Ilaah bay ku soo degoodaan min kulli amrin, amar walba oo ilaa sanadkan kiisa kale laga gaaro wixii dhici lahaa iyo kulli ay la soo degoonayaan. Habeenkaas salaamun hiya xataa madlaci alfajr, ilaa qorraxdu ka soo dhalato. Waa habeen nabadgelye ah, waa habeen nabadgelye ah baa la yidhi. Malaa'igtii baa macnaha waxa weeye soo degoonaysa, dhulkay imaanayaan, dadka ayay marka soo salaamayaan. Guri walba oo dadka mu'miniinta guryahooda ka mid a ayay soo marayaan. Falaa yadacuuna beytan fiihi mu'minun walaa mu'minatun ilaa dakhaluuhu wa qaaluu yaa mu'min ow yaa mu'mina assalaamu yuqri'uka assalaam, saasay leeyihiin baa la yidhi. Guri walbay soo marayaan oo qof mu'minuhu degan yahay ama gabar mu'minada ama nin mu'mina. Markaasay waxay odhanayaan Yaa mu'min, ninkaan mu'minka ahow, yaa mu'mina, gabadhaan mu'minadaahey, assalaamu, ilaaha salaamka ah oo nabadgelyada u saaxiibka ah, yuqri'uka salaam, ilaah baa ku soo salaamayey. Salaamun hiya xataa. Marka waa habeen nuuca ah. Qofkii marka habeenkaa istaagga iyo khayrka iyo daacada ilaah ku nooleeya waa liibaanaya, walaalayaal. Habeenkaa marka waa in la nooleeyo oo daacada Ilaahay iyo salaatuleylka iyo khayrka lagu nooleeyo. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, duco la ducaysto iyo tuugmo Ilaahay la tuugo midee ugu aqbal badan? Markaasuu wuxuu yidhi, gelinka dambe ducada Ilaahay laga baryo iyo salaadaha marka laga baxo Ilaahay tuugmada la tuugo oo la baryo baa ugu fiican buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye habeennadaasoo kaleeto waxaa lagu nooleeyaa daacada Ilaahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tahajud iyo khayr buu ku noolay jiray. Salaaduu habeen u istaagay baa la yidhi nabigeennu salaatuleyl. Tahajudka waxaa la yidhaha salaada loo soo kaco markii la hurdo ka bacdi. Markaasuu nabigu duco bilaabay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma laka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalard waman fiihinna. Ilaahayow midka mahad u sugnaatay baa tahay, samaawaadka midka maamula baa tahay, dhulka midka maamula baa tahay iyo inta ku jidha. Walaka alxamdu, mahadoo dhan baa kuu sugnaatay. Laka mulku samaawaati waalardi waman fiihinna, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira adigaa milkiya. Walaka alxamdu, mahadoo dhan aday kuu sugnaatay. Anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, waxaa tahay samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku jira Allaha nuuriya. Walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Anta alxaqu wa wacduka alxaqu wa liqaa'uka xaqun. Ilaahayow waxaa tahay midka xaqa ah, yaboohaagu waa run, la kulankaagu waa run, wa qowluka xaqun, hadalkaagu waa run, waaljannatu xaqun, jannadu waa run, wannaaru xaqun, naartu waa run, wannabiyuuna xaqun, nabiyaalka Ilaahay waa run, wa Muxammadun xaqun, Nabi Muxamed fiiri isagaa isqiraya, Nabi Muxamedna waa xaq, waasaacatu xaqun, saacadda qiyaamaduna waa xaq. Allaahuma laka aslamtu, ilaahu adaan kuu hoggaansamay, wa bika aamantu, ilaahu adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, ilaahu adaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, ilaahu adaan kuu soo laabtay, wa bika khaasamtu, ilaahu adaan kugu dooday, wa ilayka xaakamtu, ilaahu adaan kuu xuguntamay. Fakfir lii maa qaddamtu, ou nabigu yidhi. Waa dembi dhaaf uu Ilaahay weydiisanayaa. Dembi oo dhanna nabigu ma lahayn. Bal fiiri, daaco iyo soo jeed iyo salaatuleyl buu nabigu ku noolaynayaa. Ilaahuw dembi dhaaf baan ku weydiistay, dembigii hadda kahor iga dhacay oo dhan ilaahuw ii dhaaf. Wamaa akhartu, dembiga aan gadaal mariyey oo hadda kabacdi iga dhici doona ilaahuw iga dhaaf. Wamaa asrartu, wixii aan siraystay ilaahu iga dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan muujiyey ilaahu iga dhaaf. Anta almuqadimu, ilaaha horreeyabaad, qofka hormar wuxuu doono hormariyabaa tahay. Wa anta almu'akhiru, ama midka horreeyabaa tahay, midka dambeeyana waa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, qofaan ilaahaan adiga ahaynu ma jiro. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Nabigeenna marka waxa weeye calayhi salaatu wasalaam markuu u istaago salaatuleylka iyo tahajudka, duco iyo alla tuug buu la imaan jiray. Marka alla tuugga ayaa habeenadanka lagu nooleeyaa. Ilaahay baa gacmaha loo taagtaa, salaada ayaa loo istaagaa, sujuudda ayaa lagu daahaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudda ku jiro ayuu yidhi. Ee markaa oo kaleeto ducada badiya, sujuudda markaad ku jirtiin toobakeenka iyo ducada ha la badiyo. Faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa hubaala in laydin aqbali doono, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii markii sujuudda aad ku jidho ducada aad badiso, waa xaqiiqa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in lagu aqbali doono. Habeen buu waxaa la yidhi nabigeennu hurdo ka soo kacay, waa cadaysaday. Nabigeennu markuu soo kacay buu cadaysaday, waa weese qaatay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu akhriyey aayadaha ugu dambeeya suuratu Albaqara, ee waxaan rabaa suuratu Aali Cimraan aayadaha ugu dambeeya, inna fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari, ilaa aayadahaas ayuu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Aayadahaasuu nabigu akhriyey. Aayadaha markii nabigeennu uu akhriyey calayhi salaatu wasalaam, aayadahaas buu akhriyey, suuraddiibuu dhammaystiray. Markuu dhammeeyey ayuu nabigu salaad u istaagay, salaatuleyl ah, laba ragcuu tukaday. Istaaggiibuu aad ugu daahay, rukuucdiibuu nabigu ku daahay, sujuuddiibuu nabigu ku daahay. Marka uu sujuudda iyo ku jiro waa ducaysanayo, wuxuu lahay: allaahuma ajcal fii qalbii nuuran Wa fii lisaanii nuuran, wa fii samcii nuuran, wa fii basarii nuuran, wa min fawqii nuuran, wa min taxtii nuuran, wa can yamiinii nuuran, wa can shimaalii nuuran, wa min bayna yadaya nuuran, wa min khalfii nuuran, wajcal fii nafsii nuuran, wa acdim lii nuuran buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa Ilaahow nuur dhammaantay iga dhig, oo carabka nuur ii yeel, dhegaha nuur ii yeel, aragtida nuur iiga dhig, korkayga nuur iiga dhig, hoostayda nuur, midigtayda nuur, bidixdayda nuur, hortayda nuur, gadaalkayga nuur, naftayda nuur, nuurkana Ilaahu ii weynay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi nuur, nabiga dhan nuur buuba ahaa socda sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilaahay wuxuu su'aalanayaa, nuur buu su'aalanayaa. Waxaad og tihiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam alla tuugga iyo salaatuleylka Ramadaan kale ah iyo tobankiisa dambe ma uusan wadi jirin. Mar walba ayuu nabigeenna suubanay sala allahu calayhi wasalam ilaah tuugidda iyo salaatuleylka iyo tahajudka wakhti walbuu nabigeennu ku jiri jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi nabigeennu salaatuleylka markuu u istaago wuxuu gaari jiray ilaa ay gomadihiisu jawrjawraraan oo dildillaacaan. Habeen bay waxay ku tidhi ummuna Caaisha radia allahu canhaa, nabiga Ilaahayow, Ilaahay baa kuu dembi dhaafay, dembi oo dhanba waaba lagaa mayraye, dhibkaan maxaad iskugu kallifaysaa? Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, afalaa akuunu cabdan shakuuran? Haddii Ilaahay dembiga iga dhaafay miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u shukri celiya oo Ilaahay u tooba keena oo badiya waxa weeye shukriga Ilaahay, sow inaan noqdo maahan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, habeenku maalinka waa ka fiican yahay. Daacada maalinkii waxaa laga yaabaa adduunya inay ku mashquulido, laakiin habeenkii keligaa haddaad meel mugdiya fadhiisato, laba ragca u istaagto, ha lagu maqlo ha lagu arko iyadoon kaa ahayn, ood gacmaha Ilaahay u taagato, ood Ilaahay xusuusato, ood awoodda Ilaah xusuusato, oo qabriga xusuusato, ood Ilaahay cabsidiisa la ilimaydo, wuxuu ku jiraa qofka Ilaahay dartii ooyin uga timaada oo waxa weeye dhibic ay indhihiisa ilintaas uga soo dhibicdo, cabsi Ilaahay ay uga soo dhibicdo, naarta Ilaahay arkin maayo. Wuxuuna ku jiraa qolada la harinayo carshiga Raxmaanka maalinta qiyaamo. Waxaa ku jira habeenka habeenka saacad saacatul ijaaba ah, oo qofku haddii uu waafaqo isagoo Ilaahay ka baryaya shay khayr aakhiro ama adduunyo, Ilaahay uu ka aqbalayo. Marka habeenka saacatul ijaaba ku jidha, weliba gelinka dambe waa waqtiga Ilaahay naadiyo, ana almaliku, ana almaliku, man da aladii yadcuunii faastajiiba lah, man da aladii yas'alunii faucdiyah, man da aladii yastakfiru lii faakfira lah, falaa yazaalu kadalika xataa yudii'a alfajru. Xadiis oo warinayo Saxiixu Muslimka, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, gelin dambe habeenkii markii la gaaro oo habeenka saddex meelood laba meel ay dhammaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye samaa'u dunyaa yanziludaas. Culummadu wax badan bay ka dhaheen, laakiin nuzuul sida qof jara jara ka soo degaya annagu aan naqaanoo kale ma aha. Ilaahay baa nuzuul sameeya buu yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu naadiyaa, ama malag baa soo degoonaya oo xagga Ilaah ka naadinaya, ama albaabadii raxmada ayuu Ilaahay furayaa. Ilaahay wuxuu naadiyaa, war ma jiraa qof aniga i tuugaya oo aan aqbalo? Ma jiraa qof wax weydiisanaya oo aan siiyo wax uu weydiistay? Ma jiraa qof dembi dhaaf raba oo dembi dhaaf iga dalbaya oo dembigiisa aan dhaafo? Marka awqaadda nuuca ah baa ku jidha walaalayaal tobankan dambe, ayadoo nuuca ay tahay oo awalba ducadu sidaa ahayd, haddana tobankan dambe aad bay usii khayr badan tahay. Waa in ducada la badiyo oo qof walbaahu naftiisa u ducaysto oo ahalkiisa u duceeyo oo muslimiinta u duceeyo, oo duco walboo la ducaynayo walaalayaal dalkeenna waa in loo duceeya, muslimiinta waa in si caama loogu duceeyaa, gaar ahaan wareerka dhibka haysta waxa weeye Soomaaliya iyo sharaf darrada nagu dhacday. Ilaahay khaaliqahay inaan u tooba keenno oo caqiidadeennii saxiixahayd aan u laabanno, oo isjacaylkii Islaamku sheega aan u laabanno, oo aan ka fogaanno xasadka, qabyaaladda, casabiyadda iyo kibirka, xubu ri'aasada, kursidoonka iyo dulmiga waxa weeye qayb qayb layskugu dhammaynayo. Ilaahay inaan uga tooba keenno maahane wax kaleeto oo inaga saari kara dhibkaa ma jiraan. Marka dalka ha loo duceeyo oo islaamka ha loo duceeyo oo nafteennu aan ducaysanno oo habeennadan khayrka badan aan isku soo ducayno. Waa habeenno baraka badan oo nabigeennu ammaanay calayhi salaatu wasalaam.
Waa weliba gelinka dambaa ugu sii fiican. Mar waxa weeye khayrka la raadiyo wakhtigaas baa ugu sii fiican. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, salaad waxaa loogu jecel yahay Nabi Daa'uud salaadiis, wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daa'uud. Soonna waxaa loogu jecel yahay soonkii Nebi Daa'uud. Nebi Daa'uud wuxuu ahay habeenka barkii mid jiifta, habeenka thulufkiisa u istaagi jiray, suduskiisana waa jiifan jiray. Gelinka dambuu habeenkii salaatuleyl la imaan jiray, maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afurin jiray. Marka waxa weeye salaadiisa aad buu Ilaahay oo u jecel yahaa buu yidhi, iyo soonkiisaba nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Wa min alleyli fatahajad bih naafilatan laka casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii tahajud la imaad baa la yidhi. Dadka salaatuleylka tukadana waxaad ogsoon tihiin dhinacoodu dhulka uma dhowa, in badan ay waxa weeye macaantoodii iyo hurdadoodii bay ka tageen, Ilaahay dartii bay uga tageen. Marka layladan barakaysan oo Ramadaanka lagu dhex qariyey, gaar ahaan haddana tobankan dambe lagu sii qariyey, oo waxa weeye bishaan tobankeeda dambe in ay ku jirto aad loogu malaynayo, waa inaannu walaalayaal aad u raadinnaa oo aan aad u dalabnaa, oo waxa weeye tobanka dambe layladan laga raadiyaa. Waxaa la yidhi xikmadda Ramadaanka Laylatulqadar loogu dhex qariyey waa in bishoo dhan la dadaalo. Bisha Ramadaan habeen barakaysan baa lagu dhex qariyey. Asmaada Ilaahay ismullaahi alacdam magac la yidhaahdo oo qofku hadduu Ilaahay ku baryo Ilaahay aqbalayo ayaa lagu dhex qariyey. Maalinka Jumcada saacad saacatul ijaaba la yidhaaha lagu dhex qariyey. Sidaa oo kaleeto addoommada Ilaahay oo meel iskugu yimaad addoon mustajaabu dacwaa baa lagu dhex qariyey. Marka Ilaahay tuugmadiisa iyo dadaalka bishaan tobanka ugu dambayda fadliga ay leedahay aad loo raadiyo ayaannu isku dardaarmaynaa. Ducadana aad buu Ilaahay u jecel yahay. Dadka waxa weeye Ilaahay tuuga Ilaahay baa jecel. Ilaahay wuxuuna odhanayaa, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ituuga waan idin aqbalayaahe. Ilaahay waxa weeye haddii aan tuugno oon gacmaha aan u taaganno, man naadaa mawlaahu laa yakhiibu. Qofkii yaa mawlaaye badiya, yaa rabbi, rabbigaygoo waa ii jeeddaa, Ilaahow dhibkaa iga qaad, Ilaahow ii gargaar, Ilaahow i caafi, Ilaahow diinta ii sahal, Ilaahow khaatumada ii suubi, Ilaahow dembigayga ii dhaaf. Haddii aad gacmaha u taagato oo addoon qalbigiisa Ilaahay ku daalacanayo inuu dhibaataysan yaho Ilaahay u baahan yahay aad noqoto, Ilaahay waa ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Dhab aan Ilaahay ugu tooba keenno subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yadcullaah yaqdab subxaanahu wa tacaala qadiba calayhi. Qofkaan Ilaahay tuugin Ilaahay baa u carooda. Ilaahay tuugmadiisa raadi buu ka yahay. Haddii aad ka tagtona Ilaahay waa kuu caroonayaa. Marka tuugmadaada inaad mar walba addoon Ilaahay noqoto oo mutadarrica oo gacmaha Ilaahay u taaganaya baa la doonayaa. Markaad Ilaahay tuugayso qibladaa la qaabilaa, gacmaha kor baa loo taagtaa, sidaan sidaa waxa weeye calaacalaha sidaan baa kor loogu taagaa. Shar markii Ilaahay laga magangelayo gacanta sidaas baa loo rogaa. Nabigeennu nuucaaba ahaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Sawdkaaga waxa weeye ru'ya iyo sumca iyo aad looga fogaadaa. Ilaahay baa markaa la baryaa, dadka oo dhan baa Ilaahay loo baryaa. Owqaadda barakada badan ayaa laga faa'iidaystaa, qalbigaaga la soo xaadiriyaa, ducada waa lagu khushuucaa, Ilaahay baa loo xamdi naqaa, nabiga ayaa lagu salliyaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaa tuugmada markaad bilaabayso owqaadda barakaysan baa lagu aadiyaa, gelinka dambaa ducada la badiyaa, salaatuleylka ee salaadda marka laga baxo ayaa la badiyaa. Owqaadaha barakaysan oo dhan ducada waaba lagu dadaalaa, sida maalinka Carafo oo kale, bisha Ramadaan oo kale, laylatulqadarka oo kale, maalinka Jumcada oo kale. Maxaa yeelay Jumcada waxaa ku jira uu nabigu yidhi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, saacad saacatul ijaaba la yidhaahdo oo qofku uusan waafaqin wa huwa qaa'im yusallii, isagoo tukanaya salaad, yas'alu allaha shay-an ilaa acdaahu iyaahu. Qofkii asagoo tukanaya oo salaad Ilaahay tuuga, Ilaahay waa siinayaa wuxuu Ilaahay weydiisto. Saacaddaa wanaagga badan baa ku jira. Gelinka dambena waa nagii hadda sheegaynay, Ilaahay baa banaadinaya. Ma jiraa qof i tuugayoon aqbalo? Ma jiraa qof dembi dhaaf iga raba oo dembiga aan ka magangeliyo? Ma jiraa qof i magangelaya oo dhibka aan ka magangeliyo? Marka waxa weeye ducada aadaanka iyo aqimka inta u dhaxayda oo kale waa lagu dadaalaa. Ducada wakhtigaasoo kale waa mustajaabo, aad baa loo ammaanay.
Qofka sooman ducadiisa waa mustajaabo, qofka jiran ducadiisa sidoo kaleeto, waalidka ducadoodoo kale noo duceeya baa la yidhaahdaa. Dadka noocaas oo kaleeta ah oo mashaa'ikhda diinta Ilaahay ku xidhan oo waxa weeye mar walba Ilaahay ku xidhan noo duceeya baa la yidhaahdaa. Xalaasha in la quuto ayaa lagu dadaalaa, cuntada iyo cabidda iyo dharkaba. Maxaa yeele waxaa jira nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer ku yimid oo aad u dhibaataysan oo gacmaha cirka u taaganaya oo odhanaya yaa rabbu yaa rabbu, laakiin cuntada uu cunay waa xaaraam, waxa uu cabay waa xaaraam, dharka oo wataa waa xaaraam, waxaa lagu soo quudiye xaaraam, xaaraam ma cune see loo aqbalaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye sidaasoo kale haddaad Ilaahay tuugto lama degdego, lama yidhaahdo anigu Ilaahay waa tuugay waa la aqbali waaye. Ducada Ilaahay aad ka tuugtay wakhtigeedii iyo aqbalkeedii waa imaanayaa, sugo. Marka walaalayaal, waxaan rabnay tobankoo daqiiqo inaan oon isku xusuusinno fadliga tobanka bishan ugu dambayda ay leedahay. Ilaahay tobankan bisha ugu dambaysa barakadeeda Allahna waafajiyo, laylatulqadarka Allahna waafajiyo, kumayaalka la xoraynaya Ilaahay ha nagu daro, dalkeenna dhibka iyo masaa'ibta iyo dulliga haysta Allaha ka qaado, muwaafaqo waxa weeye iyo amni, Ilaahay sharafteenii iyo islaamnimada wanaaggeeda Allaha noo soo celiyo. Kuwii ayagoo asagoo nabad ah aan waxa weeye ku tukanno Ramadaankan midkiisa kaleeto, asagaba aan ku dhex tukanno isagoo nabadahoo wax dhibo ka jirin, dhammaanteen qof walba uu macnaha isaga u laabto oo amni loogu xilan karo isaga in dib loogu wada laabto. Ilaahay awooddiisa Ilaahay ha nooga sameeyo. Inta dhibka ku haydoo dhan Allaha naga qabto, wanaagga Allaha tuso intii hanuun u qoran yahay, intaan hanuun u qorrayna dhibkooda muslimka Allaha ka qabto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ummuna Caaisha waxay tidhi, haddii layladan barakaysan aan waafaqo, nabiga Ilaahayow maxaan ku ducaystaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad badisaa buu yidhi, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahow waxaad tahay midka cafiga jecel oo cafiga iyo cafinta jecel, Ilaahow cafi, Ilaahow dhammaanteenna cafi. Allaahuma innaa nas'aluka xubbak wa xubba man yuxibuk wa xubba kulla camalin yuqarribunaa ilaa xubbik. Allaahuma dahir quluubanaa min kulli wasfin yubaacidunaa can mushaahadatik. Allaahuma taqabbal salaatana, allaahuma taqabbal siyaamana, allaahuma taqabbal qiyaamana, allaahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanah. Allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Mawduuceennii aan ugu magac darnay fadlu lcashri alawaakhir min Ramadaan, tobanka bisha Ramadaan ugu dambayda dadaalka la dadaalo oo khayraadka lagu dadaalo oo leylada la raadiyo iyo ducada iyo khayrka la badiyo. Mawduucaas caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.